Ciladii ama weerarkii nagu dhacay markii Madaxweyne Farmaajo wadanka qabsaday oo nala yiri dhulka dhan 10 beri wa kacaydo, wax xulmada iyo waxna naloo hay. Sidaas darteed dadka Muqdisho in la barakiciyo iska dhaafay, waxay in yar markii laga reebo waxay uga abaal hayaan Madaxweyne Xasan Sheikh in uu dhulkay deganaayeen siiyey, oo cid kasta oo inay meeshaas ka barakicito rabta oo saxiixiisa uga joojiyey, oo dadkaas in dhulkaas deganaadaan u ogolaaday. Intaasay uga abaal hayaan. Haddii loo baahdana maalin abaalmarin ah oo banaanbax lagu taageeraya waa dhigayna, insha Allah. Buushashkaasoo ahaa magaalada wax xashiish lagu gado iyo wax gaangis wax dila meeshaasay ku jireen. Waxaa qof waliba og tahay isgoyska la yidhaha Macalin Nuur maalintii laba qof, saddex qofaa lagu dili jiray. Dadkaas jidna ma lahayn, tuug lagama soo qaban karin. Dad booskii ay wada degan tahay 10 qof ay ahaayeen.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Weheliye oo ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaana odayaasha dhaqanka gobolka Banaadir. Waxaan ka wareysan doonaa xaalado ku saabsan dalka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale arrin in badan lagu eedeeyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah dhulalka danta guud oo mucaaradku ay ku eedeeyeen dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka barakicisay dadkii danyarta ahaa ee muddadii burburka deegaamaysan jiray, iyo arrimo kale ayaan ka wareysan doonaa nabadoonka. Nabadoon, kusoo dhawow Ogaal TV.
Waayahay, waa mahadsantihiin Ogaal TV, soo dhaweyntiina iyo waraysigiinana aadaan idinkaga mahad celinayaa. Intaas kadib.
Waa mahadsanta nabadoone, annaguna waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah ee aada noo soo hurtay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayaa waxay tahay, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in badan waxaa lagu dhaliilay inay dadkii shacabka ahaa ee deganaa dhulka dowladda muddadii burburka ka barakicisay, gacantana u gelisay dad ganacsado ah, ganacsato ah oo lacag haysta. Arrimahaasi, maadaama odayaasha dhaqankaa ka mid tahay, see u aragtaa dhaliishaasi, se makuu muuqataa?
Waayahay, bismi illah walxamdu lilah binastaciin calaa umuri diya wdiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, bacd. Awalan, horta marka hore anugu dowladda maba qabo inay dadka gobolka Banaadir barakicisay. Waxaan qabaa 90% inay dadkii dhulkii ay deganaayeen inay siisay, inay dhistaan, magaaladuna qurxanaato, dadkaas inay dhulkaas deganaadaan inay ka shaqaysay, saasaan u qabaa. Dhulalkaasna waxaa kamid ay dowladda dadka siisay dhulkii Ood Weyne oo afa Ood Weyne waa meeshii xeradii taangiyada ilaa iyo howlaha gaadiidka qaranka meeshii ahaydoo laamiga, dhulkaasoo ilaa 4000 oo boos aan ka yarayn oo ay deganayd markay ugu yaraato 10,000 oo qoys. Dowladdu waxay u ogolaatay dadkii deganaa in khidmad yar laga qaado oo ay deganaadaan. Labo, warshadii maacuunta oo iyaduna laamiga dhinaca kale ka saarayd, dadkii deganaa waxay u ogolaatay in ay deganaadaan meeshooda ay siiso. Dadkii deganaa xero Guulwade, meeshii lagu magacaabi jiray oo iyaduna meeshaas ku dheganeed, inay siiso dadkii deganaa. Dhulkii Soonakey iyo Haanta Dheer oo dhul aada u baaxad weyna inay dadkii deganaa siiso. Maantana la arki karo quruxda dadkii inta dhisteen oo niyad badan heleen dhulkii, inay jidadkiina la baxeen, hagaagsadeen, sara ka dhisteen, quruxsadeen, ay siiso wax yaroo khidmadna laga qaado oo aan waxba ahayn. Hore usii soco, dhulkii jaamacaddan oo Macalin Nuur, jiirada Macalin Nuur oo ilaa Ex Control xanaanada xoolaha, dhulkaasna dadkii deganaay in la siiyey oo dowladda loogu tegay oo ay codsigaas ogolaatay oo dadkii deganaa loo sharciyeeyey, jidadkiisiina la furay lana hagaajiyey. Sababtana kuma imaan dowladdu iyadu ma soo garan. Annaga xilligii dowladdii Farmaajo niman jananaahoo halkan magacooda aan ku sheegi doono ayaa loo guddi ah loo magacaabay, dowladda u magacowday. Waxay u magacowday inay dhulkaas dowladda soo celiyaan. Nimankaas jananada waxa weeye shan janan ay ahaayeen.
Indha Caddaa ka mid ahaa, nin la yidhaahdo Kaalmooyaa ka mid ahaa, Qaansaa ka mid ahaa. Nimankaas jananada ah oo shanta aha loo magacaabay. Isla markiiba dadkii meel walba ay deganaayeen ay u tageen, dhulkan dowladdaa rabta ka kac yidhaahdeen. Banaanbax weynaa dhacay, shoobaraa dhacay, dowladdii xoogaa ay warkii u kaayday. Annagu dadka dhulkaas degan, dadka odayaasha u ah aan ka mid ahayn, guddi baan samaynay. Dowladdii Farmaajo markay dhacday, xildhibaanadan u tagnay, madaxweynahan u tagnay. Madaxweynaha waxaan ka codsanay dhulkan 30 sano in ka badan aan deganna, dhulkuna waa dhul dowlo, dad 10,000 oo qoys ka badan in la barakiciyana madaxweyne codsiyaan kuu nahay baan nidhi. Wuxuu noo ogolaaday dhulkaas inaan deganaano. Dad dhul la sharciyeyhayo dukumenti loo sameynaa, khidmad waa ku baxaysaa, khidmo yaroo aan dhib lahayn oo dhulkii de dhamayskiisa ku baxaysana waa nalaga qaaday. Ood weynaan ka soo bilownay, warshadii sigaarkaan ku xijinay, waxaan ku xijinay meesha la yidhaahdo Maacuunta. Group qolo kale haddana waxay soo bilaabeen dhulkan haan siinka haanta dheer ilaa Soona Key, Cabdulqaadir ilmo Macalin Nuur meeshooda soonkaas ayagaa haddana madaxweynaha iyo guddi iyo dad inta aruurshay u geeyey kasoo dhameeyey. Waxa weeye dadkaas dowladdii ma dhicin. Sababtuna waxay ka timid ciladii ama weerarkii nagu dhacay markii madaxweyne Farmaajo wadanka qabsaday oo nala yiri dhulka dhan 10 beri wakacaydoon wax xurmada iyo waxna naloo hay. Sidaas darteed dadka Muqdisho in la barakiciyey iska dhaafay, waxay in yar markii laga reebo waxay uga abaal hayaan madaxweyne Xasan Sheikh in uu dhulkay deganaayeen siiyey, oo cid kasta oo inay meeshaas ka barakicito rabta oo saxiixiisa uga joojiyey, oo dadkaas in dhulkaas deganaadaan u ogolaaday. Intaasay uga abaal hayaan. Haddii loo baahdana maalin abaalmarin ah oo banaanbax lagu taageeraya waa dhigayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxaad ka sheekaysay qaybo badan oo dadka kamida gobolka Banaadir in dhulalkii ay deganaayeen la siiyey, loo sharciyeeyey, khidmado yarna laga qaaday. Taa cagsigeed waxaa jira oo dadka qaarkood ay ku doodayaan in la barakiciyey dadkii deganaa Debdemiska, qaybo kamida jaamacadaha iyo dhul kaloo badan oo magaalada Muqdisho ka mid ah. Dadkaasi iyaga maxaa la dhihi karaa oo looga jawaabi karaa eedda mucaaradka?
Waayahay, horta waxaan kaloo dhaafay oo dhulkii la bixiyey kamid ahaa dhulkan Saybiyaana ka bilowda oo howlaha guud, ayadana sidoo kale waa la bixiyey. Dadkii iyo guddigoodii iyo dadkii meesha deganaayaana ku macaamilay. Waxa weeye waa loo soo dhameeyey, macaamiil ay iyagu dadka ku heshiiyeen inuu ku banaan yahay. Hadda waxaan rabaa inaan laba meelood uga noqdo. Meesha Debdemiska, dhulkaas waxay ahayd dhul boliisku leeyahay. Debdemisna magaalada, magaalo kastoo adduunka ku taal, kuwa gobolada meel debdemis ugula aan lahayn lama arko. Boliiska waxay yidhahdeen debdemiskaan u baahana, waana dhisaynaa, baabuurta iyo gaadiidka iyo qalabkiina waa u haynaa. Ayagaa dadka ka baneeyey, welina waa banaantoo dad kale lama siin. Kaas waa sidaas. Midka jaamacadaha oo Ex Control ka soo bilowda oo jaamacadda ilaa halkaas yimaado, dhulkaas banaan oo hadda la baneeyey, dhulkaas wuxuu ahaay dhul 90% buushash iyo qolal ah. Qofka meel yar oo uu buush ka dhisto aa looga kiraynaya $5, $8, $6. Buushashkaasoo ahaay. Magaalada wax xashiish lagu gado iyo wax gaangis wax dila meeshaasay ku jireen. Waxaa qof waliba og tahay isgoyska la yidhaha Macalin Nuur maalintii laba qof, saddex qofaa lagu dili jiray. Dadkaas jidna ma lahayn, tuug lagama soo qaban karin. Dad booskii ay wada degan tahay 10 qof ay ahaayeen. Dad wax loo qaybi karo ama wax la siin karo ama guddi samaystay ama saas u shaqeeyana ma ahayn. Dowladdu waxay u baahtay inay banayday. Hadeerna cid kasta way ogtahay, xataa kuwii ka guuraa waxay og yihiin inay ka raysteen. Sababtu waxaa weeye abni xumada meeshaa ka jirtay, magaaladana foolxumay ku ahayd, dhismaheeduna foolxumo ku ahaa. Waxaa kaloo jira dhulkan Taleex, waa ogtihiin isgoyska Tarabuunka wixii dhibaato iyo dagaal maalin walba ka taagnaa jirtay. Problem abniya meeshaas ku jiray, dadkuna si bululuqaahay u deganaayeen. Midaan kale oo soonkan meesha la yidhaahdo Carwada, ayadana jidadna ma lahayn, meel xaraysan oo dadku ka buuxay ahayd. Marka si wax loogu qaybiyo, wax loo siiyo, Iyo xogna anuu kama hayo. Dadku hadday iyagu doonaan oysan madaxweynihii jidna waa bixinaynaa, waashina waa diyaarinaynaa, amnigeena waa hagaajinaynaa, meeshaas hanala siiyo, haddaysan ayagu dhihin, dee ayagaan dhihin. Dadkan wax la siiyey ayagaa doontay, jidaday leedahay, meel banaan tahay, waa kusoo heshiinay, madaxweyne meeshaas aan 30-ka sano deganin noo ogolaa bay yidhahdeen. Qoladii marka si kale u hartay oon ama doonan ama meeshooda bullaqa aheed aan ku heshiin karin, saan qabaan dadka la baneeyay dadkaasay u badan yihiin 90%.
Waaya nabadoone, dadka inta badan waxay isweydiinayaan, maadaama dhulkan uu ahaa dhul dan guud oo xarumo dowladeed ahaa, haddana dad shacaba la siiyey ama laga iibiyey si dadka qaar ay ku doodayaan, dowladdii xarumihii dowladda ee halkan iyaga aawe, xaggey degi doonaan xarumihii halkaas iyo hay-adihii lahaa?
Waayahay, horta dowladdii kacaanka annagu waxaan kamid ahay raggii la soo shaqeeyey 72-kii. Anigu shaqa la soo bilaabay, kadibna wax badanaan ka soo shaqaynay. Dhulka laftigiisa waxaa weeye dhul in yar loo baahan yahay oo baaxad weyna la bixi waayo, laakiin waxaa ka tan badan waxaa weeye qofkii laba xumaanood midii sii daran qaata aa caqli badan ku shaqeeyey, laakiin qofkii wax fiican iyo waxsan waa la kala dooran karaa. 20,000 oo qof iyo 10,000, 10,000 oo qoys oo markay ugu yaraadaan 50,000 oo qof ka badan in la barakiciyo iyo in xafiis dowlo meel kale laga dhigo ama xarun hore awal guryo gaagaaban ka dhisnaayeen guryo dabaqyaa inta laga dhiso, wasaarada halkaa degto, wasaarada halkaa degto, waxaa dhow in wasaaraduhu meel kale helaan. Haddaan ba howlaha guud meelay degan yihiin oo waa shaqaysa wasaaradda howlaha guud, dhulkeed dadaa la siiyey. Ciidankana barahan dadka dhexdiisa ah, ummadda dhexdeeda muse annaga ciidan ahaa jirnay, saxba uma aha. Ciidanka waa in magaalada ka baxsan la dejiyaa oo meel banaanadaa la geeyaa. Marka meeshan dadkiyaa degay, dadkaas degayaana loo naxariistay, dowladuna ayadaa isxallin karto dadka ka xoog badan, taasaasan kaale.
Waay, Farmaajo waxaa tiri doonayay inuu dhulkaa naga saaro oo maaragtay dadka shacabkaa ka baneeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna shacabka gobolka Banaadir waa u heliyay, sidaas miyaa hadalka?
Ha, saas waa. Fiiri, waa wel annaga horta Farmaajo wuxuu soo saaray guddigaasaan kuu sheegay. Waxaan ogahay guddi Kaalmooy iyo Qaanso iyo Indhacadde iyo jaran kale oon hadda hayn ay kamid yahay oo halkaan igu qoran magacyadooda. Guddiga soo celinta hantida dowladda u magacaabo, isla markiibana waa nagu bilaabeen. Foolkaanihii ka qarxay waxoogaa ku joojiyey, laakiin dhulkani wuxuu ahay dhul loo taagan yahay dadkan maalintii dowlad aan dadkan u naxariisanayn la helo in la barakiciyo. Waxaana qabaa nimanka dadkaas daba taagan waxay raadinayaan inay helaan dowlad dadka gobolka Banaadir degan aan u naxariisanayn oo barakicida inay helaan, dadkaas la barakiciya raadinayaan maahane dhul dowlad ay dadkii ka barakicday maa. Kulli waa las waana kuu sheega, waa caddayna haddeer uu cad yahay. Ood weyne laga soo bilaabo haanta dheer ilaa intaas dadaa la siiyey, intaas dadkii deganaayaana la siiyey. Qof dheeraadaho u timid oo nusboos ka heshay lama arko. Kuwa sharciyeeyaan ka qaadan, dadkii deganaaya boosaskoodii la qaatay, khidmad shaqo oo loogu saxay oo jidadkooda lagu saxay oo waxooda laguna waa laga qaaday. Qofka hadda haddii dhul isku mulqaa jidadka la baneeyahay oo jidka laamigii waa laga durkay, waa artay ninkii arkay meelaha dhiman dadkii deganaayaan codsan. Hadday codsadaan waxaan qabaa in la sii lahaa dadka. Waxaana ka muhiimsan oo ka miisaan badan xafiis dowlo oo meel xafiis kale lagu dari karo ama laba wasaaradood, saddex meelood, saddex wasaaradood meel la isla dejin karo, oo kuwaan hadda halkaan degan hadda sooba kasoo horjeeda dhulkooda iska banaan yahay oo dhulkaas banaan oo guri yar meel ku yaal wasaaradda kale lala dejin karaa. Laakiin waxaa ka miisaan badan dadka Soomaaliyeed oo magaalada kusoo qaxay oo loo naxay oo u abaalhaya madaxweyne Xasan Sheikh oo uu meeshood dhulkii ay deganeeyeen siiyey, ha loo ogolaadana yiri, una ogolaaday, nooloosana u sameeyey. Aadaan uga mahad celinaynaa. Haddaan odayaasha dhulkaas la siiyey oo meelo badan oo dhulkaas kamida guddigii ugu tegay dadkaas madaxda ah oo keenay aan kamid ahay, mahadaan u haynaa dhulkaasuna siiyey. Ninkii nagu daba joogana nin dalkan magaaladan Muqdi waxaan is leeyahay af Soomaali Muqdisho ku hadli maayee magaalo kale afkeed fiiri, ninkani kama hadlayo. Aniga 75-kii xerada Dayaxe Gaalkacyo ku taal ee boostada iyo idhaxayda isbitaalka oo gadaalna intaasoo boqoloo mitira dabaqyaa hadda ku yaal shacab leeyahay, Ka u hadli maa kuwaas, wuxuu ka hadlaa kuwan dadka la siiyey xeradii guutada ee Yamayska iyo intii ka dhexayda ku tiil baashii dadaa deganoo dabaqyaa laga dhisay, kuwaas ka u hadli maa. Xeradii 54aad oo Garow ku tiil dadaa degay, dadkaas ka u hadli maa. Kuwan meeshay degan yihiin ku taagan yahay. Marka waxaan qabaa qof ama xogowsan ogeyn, dadka waxba kama oga, magaalada wax kama oga. Ee ninkii magaalada wax ka og in dadkii maatada ahaay oo dhulkan 50, 30 iyo dhowr sano, 91-dii inta dagaal ka dhaca, 2025-na waa la maraa. Ilaa intaas dadkii dhulkaas degayo, deganaayo, ku dhaloo kala dhexlaayay, hala barakiciyo ninka u fadhiya ummaddan wuxuu ka astaahilo ayadaa taqaan.
Waay, Farmaajo marka uu guddiga saarayay ee uu lahaa dhulkan dadka ha laga kiciyo, ujeedka kalaa maxay ahayd?
Dee asaga wuxuu ka fakeraya dadka ka fakari mayne, dhulka dowladdu ka fakari, dhulka dowladda usoo celiyo. Hadduu rabo dadka laa siiyo isaga og, laakiin dhulka dowladda inuu dadka dowladda usoo celiyo oo ka fakaraya dadka meeshaan degan wax uu kama fakarin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.